Waxaa saa ogtihiin aada u maqan cashuur badan oo ah ta dhulka bannaan, dhulka dhisan ee guryaha ah, cashuuraha dadban ee sida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, taawarada, xadhkaha hoosta mara, cashuuraha biyaha mooyasaxada loo yaqaano ama biyaha lasoo miiro caagadaha ku jira shirkadaha leh, cashuuraha biyaha caadiga ah guryaha la geliyo, kuwa privateka iyo kuwa publica labadaba, riigaga, cashuuro badanoo noocaasa maqan, aada u badan. Waxaa iyana jira shirkadaha isgaadhsiinaha oo iyagana cashuuro laga rabo sanadla ah. Cashuurahaasoo dhan way maqan yihin. Waxaa maanta noogu daran dhulka seesan ee mulkiyadeysan, dadka dabadaha joogay, dadka gudaha joogaba ay leeyihiin, oo qaarkood ay dhibba ku hayaan jaararkii oo garan waa ka baxay oo seesan, oo xitaa cagafta haddaan sanaa ku jara la odhanayo dad baa leh, dadkaasina waa seeskaygii waa burbursan la odhanayo. Horena waa uga digni, maantana waa ku celinaynaye. Seesaskaas iyo geedharkaa waaweyn ee dadku seesteen ay ku leeyihiin mulkiyadaha waxaa laga rabaa cashuurtii ku waajibtay. Waxaana laga rabaa mar labaad inay hagaajiyaan oo qurxiyaan oo garanwaaga ka guraan si ay nabadda iyo mataqaanaa badbaadada dadka jaarka ahi ay uga badbaadaan. Waa ku soo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka waxaad kaga leedihiin inaad dhulka goysateen ama seesateen inaad cashuur ku bixisaan baa kaga leedihiin. Marka labaadna waxaa laydinku leeyahay inaad hagaajisaan oo dayactirtaan. Labadaas hadday dhici waayaan, sanadka akhirkiisa dadka kama lehdin. Haddaan idiin sheegna, waa idinku soo celinaya, dadka kama lehdin. Maayarkii magaaladaan ahay, qofna magaalada kama yeelan karo saasuu xidhay, cidna kama yeelan karo hadduu lacagta iska bixin waayo cashuurta. Waxaan kaloo halkan mar labaad uga digayaa oo markii hore nala dhaaftay waqtigeedii, gawaadhi aad u fara badan baa yaalla magaalada dhexdeeda oo ku dayacan oo burbursan, ama geerash ha lahaado ama qof shiciib ha lahaado. Inta townka loo yaqaano gaadhiga lagu arkay iska yaalla iska qalan, iminka laga bilaabo aanu qaadanayna. Maanta wixii laga bilaabo haddii aanu ku aragno intaanu qaadno ayaanu ganax saarana. Markii hore waxay ahayd digis aanu idiin diginay bay ahayd, laakiin iminka laga bilaabo meesha aanu geyna ayaa kasoo doonan doontaan idinkoo oo ganaaxii aan idin ganaaxay mataqaana idinku waajibay aad bixin doontaan. Haddii kalena waqti baa loo qaban doonaa lagaga dhigo scrap lagaga dhigo.
In badan baanu halkan ka sheegnay, maantana waa ku celinayna. Waxaanu leenahay, muwaadin, waxaad waddo wanaagsan ku doonayso oo magaaladu horumar gaadho ku doonayso oo tadawurkii magaaladu ka muuqanayo, markaad si hagar la'aana aad u soo bixiso cashuurta sanawiga lagu leeyahay. Had iyo jeer sida qaalibkaa dadka qaar waa dad wanaagsan oo iyagoo aan dowlad hooseba u tegin ama buur gelin bay xafiisyada intay yimaadaan ba cashuurta si wanaagsan iska bixiya. Dadka qaarna 20 iyo in ka badanoo sannadood ba cashuurta laga soo saari laayay. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadka wax haysta. Xaqiiq marka laga hadlo, muwaadinku xaq waxa uu nagu leeyahay markuu cashuurta bixiyo inuu nagula xisaabtamo, idhaa maxaa lagu qabtay cashuurtii. Haddiise laakiin muwaadinkii waxba soo bixin waayo, dee cashuurtii ma baaqato, annagana xaqna laguma laha, magaaladiiba hore marin waayniyo wax lamida. Maanta laga bilaabo intaa sanadka ka hadhay, bilaha yar sanadka ka hadhay, qofkii cashuurta lagu leeyahay, hadduu qurbo joogo iyo hadduu dalka joogo, soo bixin waaya, ogow muwaadin, kama lihid dadka. Waa ku celcelinaa taa. Ma soo caban kartid, waxbaa layga qaaday ma odhan kartid. Dan guud baa noo fasaxan inaanu ka dhigno. Waa ku celcelinaynaa. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa cashuurtii. Waxaanu se ballan qaadaynaa inaan lagugu qabsan, inaan xumaan, inaan qof kala.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.